بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى halkan maanta kelimo yaroo kooban waxaan isaga soo daynaynaa oo ku saabsan khudbaddii uu akhriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka akhriyey sanad guuridii 79aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Khudbadaas way dheereed, laakiin aniga inta hadda aan rabo inaan ka tacliiqiyo waxa weeye arrinta ku saabsanayd qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, qeybo fara badan oo ka mid ah inaysan ahayn qaraxyo iska dhacaya ee qeyb ay ka yihiin in fara badan oo ka mid ah ciidamada qalabka sida iyo bulshada, gaar ahaan weliba dadka madaxda inay suuragal tahay. Arrintaasa waxaan doonayaa inaan aniguna ku ayida madaxweynaha oo aan idhaahdo, maxaa jira, waxaan rabnaa inaan ka nimaadno arrin odhanaysa qofku markuu wanaag sameeyo in la yidhaahdo "Axsanta, wanaag baad samaysay", markuu gaf ama khalad galana in loo naseexay oo la yidhaahdo "Arrintanu sax ma aha eh aan meel ka wanaagsan u soconno biidni illaahi tacaala." Waxaa muhim ahoo kaleeto, mararka qaarkood haddii la doonayo in wax la saxo, waxaa ka horeysa in saraaxa loo wada hadlo. Marar fara badan waxaan maqlaynaa qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho in fara badan in la leeyahay gaadhiga qaraxa sameeyey dibadda ayaa laga keenay. Bimacnaa dibadda waxaan ka wadaa magaalada Muqdisho banaankeeda ayaa qarax lagu soo diyaariyey, gaadhiga marka isagoo qaraxa wata ayaa lasoo geliyey magaalada.
Baabuur kastoo qaraxoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo waxa wax lagu qarxiyaahay, billah calaykum, checkpointuu soo maray. Meel askari ama booliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama military ha ahaado ama asluub ha ahaadee, meel askari taagan yahow soo maray.
Mararka qaarkood waxaan ognahay qaraxu inuu ka dhacayo meelo aad iyo aad loo ilaaliyo oo xasaasiya inuu ka dhacayo. Arrintaasu marka waxaa xaqiiqo ah inaysan ahayn arrin si sudfaa ama si muxuu ahaa iska sahlan u timid ee ay tahay ilka abeeso hoos bay ka wada xidhiidhaan. Qolada qaraxa samaysay cid insider ama gudaha ku jirto u fududaysay arrintaasu inay jirto. Mar haddii marka madaxweynuhu uu tilmaamay arrintaa, waxaan rabnaa inaan dhahno: "Madaxweynow, arrintaas waa xaqiiqa, waadna sheegtay, waana wax jira, laakiin waxaan rabnaa in wax laga qabto."
Ogow, askariga corruptionka ku soo daayinaya baabuurka qaraxa ama waxa qaraxa laga sameeyo, dadka adaa dilo haysta. Ogaaw, adaa dishay. Kan isqarxiyey ee balaayoqabaha ama dadka ma dilin, dadka adaa dishay.
See wax looga qabanayaa marka? Waxaa wax looga qabanayaa marka ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa dhibka inaad ogaato oo aad qirto inuu jiro waa bilowgii waxqabadka weeyaan, waa bilowgii waxqabadka.
Xantiis ma mooga. Waa hubaa inaad xantiina iyo xanta ciidamada kulli in la og yahay. Baabuurta ciidamadaa lagu soo geliyaa, saraakiilaa checkpointyada ka soo fasaxa oo askarta amar siiya. Sa waxaa xanta xanteenna ma moogin, waana la xantaa. Meel cidlaana layskama xanto, ogaada. Xanta waa laga yaabaa hal xan hadday jirto in saddex iyo afar iyo shan laga dhigo oo xoogaa lagu sii dardaro, waa macquul. Laakiin meel cidlaa, inta badan meel cidlaa kama dhisanto.
Haddii marka aad adigii oo ah qofkii ugu sarreeyey aad tidhi "Fula xantiisa ma mooga", xantaasaa la inagu eedaynayaa, xantaasaa jirta, xantaasuna mid iyo laba iyo saddex in lagu dardaro waa suuragal, laakiin qiiq dabla-aan ma baxe eh, asal bay leedahay. Waxaan rabnaa asalka iyada ah in lasoo taabto, kadibna marka lasoo taabto muxuu ahaa go'aan adag iyo muxuu ahaa mas'uuliyad adag inta laga qaato siduu dib dambe usoo noqon lahayn laga shaqeeyo ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala.
Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee arxan la'aanta ah, ee aan qof iyo laba dilaynin ee boqol boqolaal u dilaaya dadka, waxoogaa yaroo lacag ah laguma doorsan karo.
Waxay odhan jirtay Soomaalidu, hadday qayla soo yeedho waxaa loo cararaa xagga masaajidka, haddayse masaajidkiiba qayladu ka soo yeedho xaggee la aadaya? Arrintaas waxaan leeyahay oo ay tahay, haddii muxuu ahaa nabadgelyo dara ay jirto, waxaa la rabaa in loo soo cararo xagga booliiska, waxaa la rabaa in loo soo cararo xagga ciidamada asluubta, waxaa la rabaa in loo soo cararo xagga nabad sugidda, waxaa la rabaa in loo soo cararo xagga muxuha militariga, waxaa la rabaa in loo soo cararo xagga dowladda. Sidaasaa la doonaya. Haddiise shakiba uu soo galayo iyaga laftoodii qeybo ka mid a, hadday rabto ha yaraatee, ayaa qaraxii fududaynaysa. Arrintaasu waa arrin xaqiiqatan niyadjab ku noqonaysa bulshada weeyaan. Si marka taas aan u xalino, waxaan rabnaa qodobka koobaad, cid walba oo uniform qabta.
Bimacnaa uniform waxaan ka wadaa, booliisku wuxuu qabaa uniform, militariga wuxuu qabaa uniform, ciidamada asluubtu waxay qabaan uniform. Hadday doonaan yeena uniform lagu garto toosa qabine, muxuu nabad sugiddu waxay qabtaa uniform. Ciidamada kala duwan, cid allaala ciddii ah ee ay ku caddaato inay u fududeeyaan, xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, waxaan ka rabnaa madaxweynaha, muxuu ah, prime ministerka iyo dowladda in tallaabo adag oo weliba aada u adag in laga qaado, si ay ugu cibro qaataan bulshada inteeda kaleeto, si ay bulshada u ogaato wallaahi askarigii sarkaalkii sidaa ahaa markii arrintan ay ku caddaatay tallaabaa laga qaaday. Bulshadu waxay siin kalsooni inteeda kaleeto, bulshada waxay siinaysaa dowladdu dagaalkan waa ka daacad. Maxaa jira? Cid ay cafinayso ma jirto. In fara badanu marka oo xataa dhuudhuumanaysa ama gagabanaysa inay arrintaa iyaduna ka fogaato ayaa dhacaysa. Waxaan rabnaa marka hadalkaas isagee madaxweynuhu uu tilmaamay in tallaabo adag oo weliba aan muxuu ahaa naxariis lahayn in laga qaado ciddii shaati dowladeed qabta, gaar ahaan uniformka qabta, ay ku caddaato inay xidhiir la leedahay muxuu ahaa Al-Shabaab ama wax u fududaysa. Taas waa qodob weeyaan. Qodobka labaad ee lagama maarmaanka waxa weeye cid allaale ciddii iyadana ka tirsan golaha wasiirada ama wasiir ku-xigeenada ama wasiiru dowlayaasha ama agaasimaha ama dowladda u shaqaysa ee iyadana xidhiidh in ay la yeelatay ama xidhiidh la leedahay ama ay wax u fududaysay muxuu ahaa Al-Shabaab iyo kooxaha nabaddiidka ah, kooxahan maafiya diineedka ah, kooxahan mujrimiinta ah ee Alliya Rasuul ka furtay u fududaysay. Waxaan rabnaa iyagana in tallaabo adag laga qaado oo aan lagu cafinin. Dowladdu u shaqeeya, wasiir weeye, agaasimo weeye, wasiir ku-xigeen weeye, muxuu ah wasiiru dowlo weeye, mid aan lagu cafinin. Maxaa jira? Arrintaas waxay dowladda siinaysaa misdaaqiyad iyo dowladda lagu kalsoonaan karo ayay siinaysaa. Waxay dhiiri gelinaysaa shacabka ayay dhiiri gelinaysaa shacabka, muxuu ahaa ayay waxay siinaysaa dowladooda inay ku taageeraan dagaalkan ay ku jirto ee ay kula jirto kooxahan mujrimiinta ah ee dalka iyo diinta iyo muxuu ahaa dadka iyo dowladdaba dhibka ku ah ayay muxuu ahaa ku gacan inay ku gacan siiyaan bay ku xambaaraysa. Marka taasuna waa qodob labaad oo asaasiho on madaxweynaha iyo aan ka codsanayno oo ah inay arrintaa iyadaa dadku arkaan isagoo tallaabo laga qaaday. Qodobka saddexaad ee kale ee muhimkaa waxa weeye xildhibaanada iyo yacni muxuu ahaa iyagoo xildhibaanadii lasoo doortay ee ummadda matalayay, ciddii iyagana ay ku caddaato muxuu ahaa iyaga ka tirsan labada aqalba inuu xidhiir la yeeshay, inuu u fududeeyey, inuu saaciday, inuu gacan siiyey muxuu ahaa kooxahan, waxaan rabnaa in xasaanada laga qaado, dembi lagu soo oogo, hadduu ku caddaatana uu maro ciqaabkiisa isagana ayaa la doonaya, si ay bulshada u ogaato arrintan waa dhab, cid laga hadhayaa ma jirto, si iyaduna ay u dhacdo. Sidoo kaleeto ciddii muxuu ahaa ama nabadoon ah ama siyaasi ah muxuu aha magac ku dhexela bulshada ee isagana ay ku caddaato ama iyadana ay ku caddaato inay wax u fududaysay, u sahashay, gacan siisay kooxahan maafiya diineedka si ay dhibaato bulshada ugu geystaan, iyagana waa in tallaabo adag laga qaado. Sidaasi la mida ganacsato waaweyn oo waxaa la rabaa bulshadu ay aragto inay dowladda ku soo eedeysay kuna caddaysay in ay xidhiir la sameeyeen, wax u fududeeyeen, kadibna ciqaab ay mareen in la arko. Sidoo kaleeto waxaa muhima inaysan dhicin oo qarax baa dhacay, guddi baa loo saaray, hadda imise waxyaabood baa guddi inta loo saaray jawaab laga waayo. Marka mudane madaxweyne, adiga iyo tiimkaaga waxaan ka rabnaa qaraxyada guddiga loo saaray guddigu inuu dadka ku soo celiyo oo dadka la wadaagtaan guddigu natiijadii ay muxuu ahaa ay heleen, wixii ay guddigu muxuu ahaa ay soo heleen, wixii ay guddigu soo saareen, kadibna bulshada la yidhaahdo dabagalkaasaan samaynay, baaritaankaasaa la sameeyey, waxaasaa dhacay, ciddaasay ku caddaatay, markhaatigiina waa kan, ciqaabkiina waa kan. Sidaas hadday timaado waxaa inoo fududaanaya muxuu ahaa inaynu si sahlan, si sahlan maaha, lakin inaan ka adkaano waktigii la filaya wakti ka dhaqso badan kooxahan maafiya diineedka ayaa inoo fududaanaya. Waana mas-uuliyad aad qaadeen, Ilaahayna idinkula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala.
Ninka darajo leh Askariga waaba askari, waana asaga sidiisa dee kama mare eh. Ninka darajo leh ee sarkaal booliis ah, sarkaal nabad sugid ah, sarkaal military ah ama sarkaal asluub ah ee ay ku caddaato baabuurkii meel hebel ku qarxay ee 100-ka qof dilay asaa checkpointiga ka soo daayey ama baabuurkiisaa lagu soo gudbiyey oo hor socday, ay ku soo caddaato, waa maxay aakhira beel iyo adduunya beelka u dhiman? Ilaahay idankiis wayna imaanaysaa. Haddaanay jirin oy been tahay la waxeeyey, maba imaan doontaba. Ilaa wixii fact, xaqaa'iq in la helaa la rabaa. Haddaan xaqaa'iq loo helin, qofka dee dambiilo waayaba lama dhihi karo, hal iska tuutuuma haddii la doonay. Laakiin xantuna waa nugu badan tahay, tuhumadu waa nugu badan tahay, baaristaasna waa socotaa. War hooy, halas ilaaliyo.
Waxaan rabnaa inaan xusuusnaano aayadda Qur-aanka Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo qofka muuminka ee caadiga ee muslimka la hadlaya: qofkiiba maxaad u odhanaysaa wax aadan samaynaynin? Waxaadan samaynaynin maxaad u odhanaysaa? Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Alla agtiisa dembi waxaa u weynaaday oo dembi weyn ah qofku inuu yidhaahdo, afka ka yidhaahdo, ficil uuna samaynaynin inuu afka ka yidhaahdo. Sidaa darteed markuu qofku mas-uul yahayna way kasii xag jirtaa, markuu qofku mas-uul yahayna way kasii weyn tahay mas-uuliyadaasu. Waxaan rabnaa marka, mudane madaxweyne, adiga iyo tiimka kula shaqeeya iyo dowladda waxaan ka doonaynaa isbeddelka ah inaad ku dhiirateen ood qirateen: war hoy, qiiqdab la-aan ma baxo, fulaxantiisa ma mooga, war waxyaabahan qaarkoodii iska dhici mahayaan, cid fududaynaysaa jirta, aad ku dhiirateen. Waxaan rabnaa in lagu dhiirado ciddaa fududaynaysa in la helo, kadibna tallaabo laga qaado, taana in lagu dhiirado biidni illaahi tacaala. Allah wuxuu leeyahay aad kaleeto subxaana wa tacaala: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Saasuu Rabbi ilaahi subxana wa tacaala: dadka wanaagga miyaad faraysaan, idinkuna naftiina miyaad iloobaysaan? Taa micnaheedu waxa weeye, hadda haddaan bulshada farayno inay Al-Shabaab la dagaalanto, maafiya diineedkan la dagaalanto, oo aysan soo ay soo sheegaan oo aysan qarinin, haddaan bulshada farayno, haddaan bulshada ka codsanayno, haddii arrinta aan bulshada ka codsanayno waa inay ciidamadu fuliyaan, waa inuu booliisku fuliyo, waa inay asluubtu fuliso, waa inuu mulatarigu fuliyo, waa inay muxuu ah nabad sugiddu fuliso, waa inay muxuu ahaa shaqaalaha dowladda, cidda dowladda u shaqeysa waa inay fuliso, waa inay muxuu ahaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaalka iyo agaasimayaalku waa inay fuliyaan, waa inuu baarlamaanku fuliyo, waa inaad idinku fulisaan. Marka sidaas dhacdo ayaa wuxuu noqonayaa xaqiiqo dhab ah isla socota ayuu noqonayaa. Haddii kale dadku waxay odhanayaan, haddee mar haddaan qarax uu ka dhacayo villadaba agteeda uu ka dhacayo, hadduu Xayaat ka dhacayo, hadduu muxuu ahaa Rice Hotel uu ka dhacayo, hadduu meel heblo ka dhacayo, oo ayna dhici karin inuu iska dhacay la fududeeyey, ciddii fududeysan aan tallaabo laga qaadaynin, bulshadu waxa weeye cuqdo fara badan ayay qabaysaa, muxuu ahaa kalsooni fara badanna idin siin mayso. Si marka ay kalsooni idin siiso, si ay midda hadda idin siisa ka badan idin siiso, si ay u ogaato inuu daacad idinka yahay la dagaalanka kooxahan, waxaan rabnaa in la intii tabartiin inaad isugu geysaan in la tasfiyeeyo, in muxuu la kala miiro, in la hufo muxuu ahaa dadka kuwa kusoo dhex dhuumanaya, kuwa ku dhex jira muxuu ahaa ciidamada. Ciidamada intooda badan way wanaagsan yihiin, waana u mahad celinaynaa in ay muxuu ahaa khatartaas maro badan ay u bareerayaan, laakiin iyagana laftooda waxaan ka rabnaa ka xun ee ku dhex jira inay iska qabtaan ayaan doonaynaa, ka xun ee ku dhex jira inay iska soo saaraan ayaan doonaynaa. Waxaan rabnaa marka bulsho iswada leh ayaan doonaynaa. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan idhaahdo mar kaleeto, mudane madaxweyne, adiga iyo tiimkaagu waad ku mahadsantihin inaad ku dhiirataan oo tidhaahdaan: war hooy, waxa meel fog bayaynaa ka doonayna, armu gondaheenna ku jiraa. Waad ku mahadsantihiin, laakiin waxaan rabnaa gondaha waxa ku jira in la soo saaro ayaan doonaynaa, in la caddeeyo ayaan doonaynaa, in la qabto ayaan doonaynaa. Sidaas wey sidaan idinka codsanayno. Waadna ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tihiin inaad tidhaahdaan, inaad hoos aad wax u eegtaan, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa marka hoos eegitaanka in lagu daro ficil, in lagu daro ayaan doonaynaa. Hadalka in ficil lagu daro ayaan doonaynaa. Dadka ficilka in la tusiyo ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Kelimadanu marka waxay ahayd Kelimo aan ku tacliiqinayay ama aan ku dul istaagayay hadalkaa ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku saabsanayd qaraxyadan iska dhici mahayaane, qiiqdab la-aan ma baxe eh, waa la fududaynayaa. Si marka aan mar dambe loo fududaynin, waa in tallaabo adag laga qaado. Hadalkaasaan ku tacliiqinaya. Aada iyo aad iyo aad ayaad mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahadsan tahay, mudan madaxweyne, adiga iyo tiimkaagu. Laakiin waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed in la tusiyo waxayna horey u arki jirin oo xaqaa'iqda oo lasoo bandhigayo iyo tallaabooyin adagoo la qaaday in la tusiyo ayaan doonaynaa. Intaynu xalqo kale aanu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.